Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, Allaha awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurka safareenka ee coronaviruska iyo weliba fayrasyada kale ee uu sito guud ahaanba. Waa maalinimo Jimcaha, 22-ka Janawari 2021-ka. Cudurka coronaviruska ayaa ka jira meelo badan oo dunida ka mida, kuna faafaya xagga soo ridashada iyo xagga dhimashada, iyadoo dhinaca kalena tallaaladii ay ka socdaan meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Laakiin qayladhaanta nooca fayrasyada cusub ee ka jira meelo badan waa mid sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysay, iyadoo dalalku ay kala daran yihiin, haba ugu daraadaan reer Yurub iyo weliba reer Latin America. Haddaynu ku bilowna UK oo ka kooban qaybo kala duwan sida England, Wales, Waqooyiga Ireland iyo Scotland, ayaa waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo tirada dadka uu ku dhacayaa inay badanayeen, taasoo saynis yahanada iyo guud ahaanba qolyaha siyaasadda hogaamiya ay si aada digniin uga bixinayeen isdaba jooga. Markaynu fiirino xogayaha UK ugu qaabilsan arrimaha gudaha, haweeneyda lagu magacaabo Priti Patel, ayaa waxa ay shaacisay in ganaaxyo xoogla lasoo saarayo laga bilaabo toddobaadka soo socda, taasoo macnaheedu uu yahay dadka isugu yimaada guryaha inay ku caweeyaan haddii tiradoodu 15 qof ay ka badan tahay qofkiiba in la qasirayo ama la ganaaxayo lacag gaaraysa 800 oo giniga starliinka ah. Hadduu mar labaad ku laabtana la laba jibaarayo, aakhiritaankan ay lacagtaasi tegaysa qofkiiba 6400 oo ah lacagta bawnka Ingiriiska. Waxay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dadku ay islaaliyaan. Waxay tiri in yar oo dhega adag ayaa bulshada ku jirta, intaasina waxaa lagama maarmaana inay dhegaystaan oo ay qaataan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha caafimaadka iyo guud ahaanba hogaamiyeyaasha UK. Wararkii ugu dambeeyey UK waxay sheegeen dadaallo xoogley inay jiraan oo la furay xarumo kala duwan oo badan oo loogu talagalay dadka in lagu tallaalo. Dhinaca kalena tallaalku uu meel fiican marayo, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ay sheegayso ilaa 4 milyan oo ruux inay qaateen tallaalka cirbadda koobaad, iyagoo isu diyaarinaya qof walbaa maalinta uu qaato 3 toddobaad kadib qaybta labaad in la tallaalo, taasoo ay u qorshaysan tahay UK marka la fiiriyo guud ahaanba bisha soo socota ee February ilaa iyo 15 milyan oo ruux in la tallaalo. Iminka tallaalka waxaa lagu wadaa, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, dadka iyagu ka kooban afarta qaybood ee loogu talagalay inay iyagu yihiin kuwa la siinayo fursadda koowaad oo loo eegayo xaaladooda caafimaad iyo da'dooda intaba. Waxaa lagu bilaabay da'da 80aadka iyo ka weyn, iyo weliba dadka iyagu qolyaha caafimaadka ka howlgala, hadday tahay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo dadka kale ee ka howlgala guryaha lagu hayo dadka waaweyn, taasoo la sheegay inay ku xigeen qolyaha toddobaatanaadka amaba 70-ka sano iyo ka weyn, iyo weliba dadka kale ee buka ee u baahan tallaalkana aan sugi karin. Qorshayaashaas iyo nidaamkaas ayay dejisay UK oo ugu tala gashay dadka inay sidaasi u socdaan, iyadoo aad loogu dadaalay tallaaladu inaanay kala go'in. Halkanna laga ogolaaday saddex tallaal oo kala duwan oo kala ah Pfizer iyo BioNTech tallaalkeeda ugu horreeyey, AstraZeneca iyo Oxford tallaalkooda oo ku xigay, iyo Moderna tallaalkeeda oo ku xigay. Xarumo waaweyn ayaa laga sameeyey guud ahaanba UK, iyadoo weliba England gaar ahaan ilaa 10 xarumood oo waaweyn laga sameeyo oo loogu talagalay dadka in lagu tallaalo oo si buuxda ay u yimaadaan, iyadoo qof walba loo sheegayo xilliga la tallaalayo. Dhinaca kalena shaqaalaha caafimaadka ee NHS-ta culayska laga yaraynayo, dhinaca kalena ciidamadu ay ka qaybgelayaan qolyaha caafimaadka ee NHS-ta UK inay ka kaalmeeyaan xagga keenista iyo la socodka guud ahaanba iyo daabulaadda goobaha la geynayo tallaalada kala duwan. Maamulayaasha caafimaadka ee UK waxay sheegeen dadka reer UK in laga rabo tallaabooyin adag inay qaataan oo ah kala fogaanshaha iyo weliba inaan dibadda loo bixin haddaanay muhiim ahayn oo guryaha lagu xasilo, maadaama viruska qaybtan dambe 70% ay ka dheerayso qaybtii hore ee ka bilaabatay magaalada Wuhan ee dalka China. UK markii la fiiriyey saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, tiradu aad bay u sarraysay xagga dhimashada. Maalintii Talaadadii ee lasoo dhaafay 1610 ayaa lagu sheegay tirada dhimatay. Maalintii Arbacadii ee xigtay waxaa lagu sheegay 1820 dadka coronaviruska u dhintay UK. Maalintii shalay oo Khamiisana waxaa lagu sheegay dad gaaraya 1290 qof, taasoo marka la isku daro tirada guud ee UK cudurku maalintuu bilowday coronaviruska ilaa maalinta maanta ay ka dhinteen UK 94,580 ruux. Waa tiro aad u fara badan xagga dhimashada, laakiin qolyaha caafimaadka iyo saynisyahanadu waxay sheegeen inay dhici karto haddii tirada soo ridashadu ay yaraato in markaas tirada dhimashaduna ay markaas noqon doonto mid iyadu yaraata.
Xogayaha waxbarashada ee UK Gavin Williamson ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay u muuqato dowladdu inay go'aansanayso dhammaan iskuullada in dib loo furo ka hor ciidda Easterka oo ku beegan bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan. Laakiin qorshayaal ayaa ka horreeya lagula xiriirayo guud ahaanba iskuullada kala duwan, kuwa hoose, kuwa sare iyo qaybaha kale ee waxbarasho, iyo la tashiyo lala yeelanayo guud ahaanba dadka ay qusayso arrimaha iskuullada iyo waxbarashada. Dhinaca kale, saynisyahan ka mid a saynisyahanada UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in restaurantiyada iyo baararka ay u muuqato inaan la furi doonin tan iyo bisha May oo ah bisha shanaad sanadkan 2021-ka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxaa la weydiiyey goormo ayaa la qaadayaa xanibaadan buuxda ee England iyo guud ahaanba ta dalka saaran, waxaana uu sheegay inay iminka tahay in lagu degdegayo haddii jawaab laga bixiyo, laakiin uu yidhi in la sugayo bisha February marka si buuxda inta badan tallaalku uu u baxo oo dad badan la tallaalo, oo markaas la arki karayo arrin iminka maanta cakiran ka duwan. Taas ayaa la sheegi karaa xilliga la joojin doona xanibaadda, laakiin iminka xanibaadda waxay noqonaysaa mid jirta. Qof kasta oo reer UK na laga rabo dadaal xoog leh inuu muujiyo si uu markaas qayb uga qaato nafsadiisa inuu badbaadiyo iyo ta dadka kale. Waddanka Maraykanka oo ka mid a waddamada sida aadkaa saameynta cudurka ugu yeesha, ahna dalka koowaad ee ugu soo ridashada badan uguna dhimashada badan, ayaa tan iyo intii maalintii Arbacadii markuu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Joe Biden waxa uu ka dhawaajiyey nidaamyo cusub oo lagu xakameynayo guud ahaanba arrimaha cudurka coronaviruska ee Maraykanka ku faafayey. Waxa uu sheegay in loo saaray guddi qaabilsan arrimaha coronaviruska oo hore u jiray, xubno cusubna lagu daray, iyo weliba isku xire dhinaca cudurka coronaviruska marka laga hadlayo guddiga qaabilsan Aqalka Cad oo ninkaas lagu magacaabo Jeff Zients, shaacana uu ka qaaday dowladda federaalka ee waddanka Maraykanku inay dejisay barnaamij cusub oon hore u jiri jirin oo ah qaabka iyo sida looga jawaabayo guud ahaanba cudurka coronaviruska. Waxa uu yidhi Jeff ninka lagu magacaabaahi, ma jiri jirin arrinkani markii Trump uu dalka haystay, laakiin iminka ayaa la bilaabay. Waxa uu sheegay Joe Biden inuu jiro dhaqaale loogu talagalay in lagu bixiyo guud ahaanba qaybo cusub oo la furayo, sida meelaha dadka lagu tallaalay iyo meelaha dadka looga eegayo cudurka, iyadoo weliba uu sheegay xarumo waaweyn in la adeegsan doono ay ka mid yihiin garoomada ciyaaraha iyo goobaha ay bulshada isugu timaado. Joe Biden waxa uu yidhi lacag ayaa jirta aan u qorsheeyey cudurka coronaviruska iyo baahidiisa in lagu baahi beelo, waxaana uu ka codsaday xagga Senadka iyo weliba xagga aqalka wakiilada ee Kongareesku inay qalinka ku duugaan go'aanka uu gaaray si markaa bulshada Maraykanka wax loogu qabto. Horey ayuu Joe Biden waxa uu sheegay 100-ka maalmood ee ugu horreysa xafiiskiisa in uu doonayo in la tallaalo ilaa iyo 100 milyan oo ah dadka Maraykanka, isagoo weliba dadka Maraykanka iminka u sheegay inay lagama maarmaan tahay sanka iyo afka in la xirto, aadna la isaga fogaado, taasoo uu sheegay waxyaabaha cudurka yarayn kara inay ka mid tahay. Hore ayuu uga codsaday bulshada in sanka iyo afka ay xirtaan ay kala fogaadaan. Iminkana maadaama uu xafiiskii Aqalka Cad ku fadhiistay Joe Biden, waxa uu sheegay in wax badan la qaban karo haddii la iskaashado xagga dowladda iyo shacabka, lagama maarmaanna ay tahay bulshada Maraykanku inay dadaalaan, dowladdoodana ay ku kalsoonaadaan. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Maraykanku waxa ay sheegayaan tirada cudurka uga dhimatay inay kor u dhaaftay ilaa iyo 408,000 oo ruux, iyo weliba tiro ka badan 24,700,000 oo ruux in cudurku uu ku dhacay waddanka Maraykanka. Waddanka Hungary oo ka mid a waddamada Midowda Yurub ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee isagu oggolaaday tallaalka lagu farsameeyey dalka Rushiya oo ay samaysay shirkadda lagu magacaabo Sputnik V. Hungary hore ayay u sheegtay tallaalkaas inay qaadanayso, laakiin iminka ayaa waxaa ka dhawaajiyey ninka madaxda ka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Hungary ee Victor Orban, oo ninkaasi uu shaaca ka qaaday in ay Hungary ogolaatay laba tallaal oo kale ah tallaalka Sputnik V ee waddanka Rushiya iyo tallaalka AstraZeneca ee lagu sameeyey UK. Ninkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in la doonayo dadka reer Hungary in laga tallaalo guud ahaanba cudurka coronaviruska, isagoo aan meesha ka saarin inay jiraan hadda saraakiil caafimaad oo ka tirsan Hungary oo booqanaya dhinaca waddanka China, kuwaasi oo la sheekaysanaya wadahadalna uu la socdo sharikadda dhinaca tallaalka ee lagu magacaabo Sinopharm oo ay dowladda China iska leedahay, taasoo la doonayo in marka la ogolaado ilaa iyo 1 milyan oo doosoo deg dega la keeno waddanka Hungary si dadka loogu tallaalo. Wararka ka imanaya magaalada Budapest ee xarunta dalka Hungary waxaa kaloo ay sheegeen in wasiirkooda arrimaha dibadda uu u boqooli doono dhinaca Rushiya magaalada Moscow, halkaas oo uu kala hadlayo maamulayaasha sharikadda tallaalka Sputnik V qaabka iyo sida loo daabulayo tallaalka Hungary loo geynayo iyo weliba sida markaas loo qaybin doono.
Dowladda Hungary oo ka mid a Midowda Yurub ayaa waxa aad moodaa waxoogaa mugdiyey inuu ku kala dhex jiro xagga maamulka Midowda Yurub, iyadoo reer Yurub ay u arkaan Hungary inay mararka qaar si gaara u tashanayso, iyadoo qaadatay tallaalka Sputnik V ee dalka Rushiya oo reer Yurub markaa aanay aqoonsanayn. Hungary waxaa kaloo siyaasad ahaan iyo weliba dhinaca milatariga iyo weliba dhinaca kale bulshada ay ku xidhan tahay waddamada Rushiya iyo China, taas oo lafteeda Midowda Yurub maamulayaashooda u arkaan inay tahay arrin qardajeexa marka loo fiiriyo Hungary heshiis ay la gelayso Rushiya iyo weliba dhinaca China. Rushiya nucliyarka ayay ka taageeraysaa xarun ah oo loo dhisayo waddankaasi Hungary. Chinana dhinaca mashaariicda xagga waxbarashada jaamicadaha iyo weliba khadadka tareennada, taasoo ay Midowda Yurub u arkaan in Hungary ay tahay laba qarkadaaq, marna Midowda Yurub ka tirsan, marna Yurubtii bari oo ay ka tirsanaan jirtay iyo shuucigii markaa iyadu wax la qaybsanaysa. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba tallaalka adduunyada aad buu uga socdaa, cudurka coronaviruskuna waa faafaya, iyadoo dhinaca kalena adduunyada ay qayladhaan xooglii ka jirto. Intaasna dadku ay ka hadlayaan ayna hadal hayaan arrimaha tallaaladu siday ku gaari karaan waddamo badan oo dunida ka tirsan, maadaama dalalka jeebkooda uu buuran yahay iyagoo ay fursad u heleen inay tallaalka iibsadaan ay isku bilaabeen, laakiin waddamada jeebkooda uu liito weli intooda badan tallaalku aanuu gaarin. Laakiin haddana WHO, laanta Qaramada Midoobey dhinaca caafimaadku, ay u aragto in wax badan lala qaban doono waddamada liita xagga dhaqaalaha, si markaas fursad ay u helaan dadkooda inay ku tallaalaan. Guud ahaan marka la fiiriyo adduunyada, cudurka coronavirusku waxa uu ku dhacay dad ka badan ilaa iyo 96 milyan oo ruux, dad ka badan 53 milyan oo ruuxna way ka caafimaadeen, dad ka badan ilaa iyo 2,010,000 oo ruuxna cudurka adduunyada waa ay u dhinteen. Waxaynu haddaba eegi doonaa cudurkii oo faafaya, waa coronaviruske, iyo weliba tallaaladii oo socday iyo xaalku sida uu noqdo. Fariintan iyadaa waxaad heshaan toddobaadkiiba 2 maalmood, maalin walba oo Jimcaha maanta oo kale iyo maalin walba oo Talaadaha, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Marka haddaba aynu fiirino fariinta, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo, xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Hosti oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadleh, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobayn in halkudhigii ahaa "Walaalle ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.